Miyuu ku dhacay dabin siyaasadeed midkii ugu xooganaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Sida aan tabin hore idinkugu sheegnay, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa laba dalab la hordhigay oo ah in uu ka tanaasulo u tartamidda Koonfur Galbeed. Haddii uu rabo inuu u tartamo Koonfur Galbeedse, waa inuu ka tanaasulaa xilka afhayeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Labadaasi doorasho ayaa ku kala adkaatay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo ay si wada jira u kulmeen halkaasi lagu hordhigay dalabkaasi guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Fadhigaasi waa uu ka goos adeegay, sida aan xogta ama tibinta idinkugu sheegnay, islamarkaana ka biyo diiday in uusan ka tanaasulayn afhayeenka baarlamaanka. Hase ahaatee ilaa wareedyo wargal ah oo ka agdhow xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa inuu xaqiijiyey in uu haatan bilaabay diyaargarowgiisa ku aadan u tartamidda xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo ka dhigan in guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu aqbalay soo jeedimihii dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalabkiisii ahaa in labada mid mid uu ka tanaasulo, taasi oo kale ah inuu ka tanaasulo afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya ama in uu ahaado afhayeenka baarlamaanka balse uu ka tanaasulo u tartamidda xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la tashiyo dheer kadib aqbalay mid ka mid ah soo jeedimihii ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ah inuu aqbalay inuu ka tanaasulayo xilka afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la filaya in maalmaha soo aadanna uu si rasmi ah isku casilo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dhinaca kalena uu halkaasi kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laakiin maxaa ku hoos duugan? Saacadihii ina weedaartay aqalka dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya waxaa kulan gaar ah oo albaabada ay u xiran yihiin ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah la taliyihiisa arrimaha dastuurka, iskuna heeb yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Inkastoo xog rasmi ah aan laga helin, laakiin warar hoose aan helnay ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laba doorasho hordhigay Xuseen Sheekh Maxamuud, taasi oo ah in loo dhagro guddoomiye Aadan Madoobe oo isaga uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, amaba inuu xilka xildhibaannimo ee guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe isaga uu soo qaato, sidaasina uu ugu tartamo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, isagana uu noqdo afhayeenka Golaha Shacabka baarlamaanka oo ay ku kala bedeshaan tartanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee wararka ayaa intaa ku daraya in Xuseen Sheekh Maxamuud uu isagana aqbalay inuu noqonayo afhayeenka Golaha Shacabka, kursiga guddoomiye Aadan Madoobena uu si toosa u qaadan doono. Doorasho ka dhici doonta magaalada Baydhaba ayuuna kusoo qaadan doonaa xilka xildhibaanada Golaha Shacabka ama xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Kursigaas Aadan Madoobe ayuu qaadan doonaa, Xuseen Sheekh Maxamuud isaga oo noqon doona amaba u tartami doona afhayeenka Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu qorshuhu yahayna waxaa arrintaasi gardaadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalabyadan culus ayaa loo arkaa mid dowladda Soomaaliya ay ku kala xalinayso arrimaheeda siyaasadeed ee gudaha, kadib markii labadan xubnood ee isku heybta ah ay hal hadaf wada leeyihiin, kaasi oo ah inay u wada tartamayaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, caqabadna ay ku noqotay Villa Soomaaliya sidii ay u xakameyn lahayd. Warar kale oo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in Xuseen uu doonaya inuu u tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, maadaama uu xisbiga GSP xubin uu ka yahay, Aadan Madoobena uusan xubin ka ahayn, waxbana uu ka mid ahayn xisbigaas GSP, laakiin docda kale ka sheegay in Aadan Madoobe uu yahay xubin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, taa bedelkeedana isaga uu noqon karo madaxweynaha ama musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee guddoomiyaha uu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Loolanka ugu culus ee Koonfur Galbeed hadda waxa u dhex yaala labadan xubnood ee isku heybta ah. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isku dayaya in uu mid kasta wax ku qanciyo, inkastoo dalab culus la hordhigay guddoomiye Aadan Madoobe, kuna adkaystay markii hore in uu ka biyo diido dalabka Villa Soomaaliya oo uu sii ahaado afhayeenka Golaha Shacabka, isagoo ah afhayeenka Golaha Shacabkana uu u tartamo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hase ahaatee waa ay ku adkaatay sida ay xogaha sheegayaan, saacadihii ugu dambeeyena aqbalay in uu ka tanaasulayo afhayeenka Golaha Shacabka, dhowaanna uu si rasmiga isku casili doono guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, islamarkaana isaga uu ku dhawaaqi doono inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Kana mid yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSP, taasi oo ka dhigan caqabad kale ama xujo adag ee uu hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay xogaha tibaaxayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya shaksi aan isbedelayn in uu ka dhigo Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaheeda, islamarkaana uu garab buuxda ku siiyo inuu shaksigaasi noqdo, walow markii hore uu doonaya in Xuseen Sheekh Maxamuud uu noqdo. Hase ahaatee, qofka saddexaad ee soo gali kara loolanka siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed waa Xasan Elay, kaasi oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddana caqabad uga dhigi doono, sida ay xogaha tibaaxayaan, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo u loolamaya qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xiisada siyaasadeed ee ugu adag hadda waxay hortaallaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee halganka ugu galay sidii xukunka xoogga looga qaadi lahaa madaxweynihii 7da sano maamulaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee 30kii bishii tagtay ee Maaj xukunka xoogga looga eriyey ee Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo mid kastaahi u abaaldhiganaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorkii uu ku lahaa, dhaqaalihii ka baxay iyo sidoo kale halgankaasi qeybta uu kaga jiray, taasi oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mararka qaarkood keento inuu ku jahwareero kala doorashada, walow isaga uu doonayo shaksi gaar ah oo uu wato, qalinkana ku xariiqday in shaksigaasi uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddana wuxuu isku dayayaa in uu qanciyo darafyadan kala duwan oo mid kastaahi kaalin ku lahaa halgankii xukunka xoogga looga eriyey ee madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba ha noqoto dhinacyadan ayaa hadda madaxa isuula jira. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxay ku jahwareersan tahay kala doorashadeeda ku aadan ciddii u tartami lahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walow dowladda Federaalk Soomaaliya shaksiga iyada ay dooneyso qalinka uu ugu xariiqan yahay, laakiin ay dooneyso in ay kala qanciso dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee saameynta ku lahaa halgankii xoogga xukunka looga eriyey madaxweynihii 7da sano maamulaya Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Villa Soomaaliya kulamo aada u xoogan ayaa ka soconaya oo intiisa badan diiradda lagu saarayo xaaladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maadaama waktigii dowladda uu dhammaad yahay oo 15-ka bisha May ee uu ku egyahay xilli xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhinaca kalena baarlamaankii uu waktiga ka dhammaaday. Waana tan keentay in guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu si cad qayxan u aqbalo inuu ka tanaasulayo xilka afhayeenka Golaha Shacabka, maadaama waktigii uu ka dhammaaday, kuna abaaldhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dartiisa dhibaato badan ay usoo gaartay, shuruucyo kala duwan oo ay ahayd in waddo sax ah ay maraan, balse ujeedada madaxweyne ama damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartiisa uu deg deg ugu meelmariyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dagaalkii lagu qaaday Cabdicasiis Laftagareenna uu kaalin mug weyn ka lahaa, taasi oo keenaysa in abaal xoogan u gashta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana doonayo in abaalkaasi uu u fuliyo. Waana tan keentay in uu si rasmi ahi ugu aqbalo go-aanka midkiisii ugu adkaa ee ah inuu iska casilayo xilka afhayeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Isku soo wada dub, Villa Soomaaliya iyo mucaaradkii Koonfur Galbeed ee halganka ku garabsiinaya ayaa madax iskula jira. Lama ogase sida ay dhinacyadan isku qancin doonaan, inkastoo dabinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay sina looga fakan karin. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.